Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, isku soo laabasho wanaagsan. Dhowr maalin ayaan xanuunsanaa, laakiin maanta waan fiicanahay. Sidaa awgeed jadwalkeenii falanqaynta waa halkiis ayaan kasii wadaynaa, anigoo awooday inaan wax falanqeeyo. Haddaba musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa ayaan ku bilaabaya falanqaynta, kaasoo lix xalqadoodna markaasi aad naga sugaysiin lixdii xalqadood u dambeysay. Muuqaalkan saddex xalqadood ayaan ku falanqeynaynaa. Muuqaal kaleetana maanta oo soo diyaarinaynaa oo saddex xalqadood kale aan ku falanqeynayno. Wuxuuna inoo joogay xalqadii 132aad. Haddaba falanqeynta haddii aan ku bilowno xalqadda 133aad, waxay ka bilaabanaysaa halkii uu inoo joogo ay ahayd markii Saayi iyo qoyskii u hanjabaysay, gaar ahaan Bafani iyo labada nin ee iyada mar walba ka amar qaataan, Firaad aabahiis iyo oday Omkar. Waxay tiri ilaa iyo shan baan idin tirinayaa, haddii shan ay dhammaato markaasi waxaad ogaataan inaan bannaanka intaan u baxo dariska u wacayo, halkaasna aan u sheegayo sirtiinii, sirtaasoo ah inaad kasoo horjeedaan arooska Diifi iyo Bulkid, sababta Diifi iyo Bulkid aad u kala geyseen iyo wax walboo sir intaanuusan aad qarinaysiin ayaan dariskoo dhan iyo markaasi aan u sheegaya iyagoo dhan. Haddaba Saayi waxay tiri kow, way tirinaysaa ilaa iyo shan, tira shan, shan bay u qabatay. Markaasi kadib waxaa dhacayso Bafani waxay leedahay, Saayi ma anagaad noo hanjabaysaa? Markaas Sonali soo boodaysa waxay leedahay, Saayi haddii aan Firaad ku dacweyn lahayn xitaa Firaad isagii ayaaba Saayi caawinaya. Baaqi waxay leedahay, Firaad si indho la'aan ah ayuu u caawiyaa Saayi, waxaasina waa jacayl xad dhaaf ah. Ninkii Firaad dhalay iyo oday Omkar waxay dhahayaan, Saayi ma anagaad noo hanjabaysaa? Ma waxaad isku dayaysaa inaan si qasab ah alaabtan dhulka taala aan kusoo aruurino? Waana hadiyadihii Diifi loo keenay oo ay dhulka ku daadiyeen. Kadib Saayi lambar 2 ayay sheegtay oo waxay tiri labo, dhankii albaabkana way u dhaqaaqaysaa. Bafani waxay leedahay, wax kastoo dhaco alaabtan dhulka kama soo qaadayo. Odaygii Firaad dhalay wuxuu dhahayaa, anaga askari ayaan nahay, qoys askar ayaad markaasi ayaad kasoo jeednaa anagoo dhan, ha isku dayin inaad noo hanjabtid. Oo wuxuu ka wadaa aniga askari hore ayaan ahay, wiilkaygana waa askari, Omkar oo walaalkaygana waa askari. Markaasi waxay leedahay Saayi, anigaba qoys ciidan baan kasoo jeedaa, aabahey askari buu ahaa intuu noolaa, ninkaygana waa askari, marka anigaaba askari ah, sideed iigu hanjabi kartaan? Sharciga waan aqaanaa, idinkaa qalad galeen ee alaabtan soo aruuriya, DV-na farta ha laga saaro ama Devyani. Saddex ayay tiri. Markaasay Sonali hoosta ogala hadlaysa Bafani, waxay leedahay waxaan ka baqayaa in Saayi ay naceebeysato, misena ay si ron ah ay hadalkan u dhahdo, qoyskii iyo dariskiina isugu wacdo, waayo Saayida aan aqaano ma ahan mid aamusayso. Saayi waxay tiri, aniga waad i taqaanaan, waxaan dhahana waan ka dhabeeyaa, ee waxay tan idinkugu jirtaa inaad markaasi aad alaabtan soo qaadaan. Lambar 4 ayay sheegtay oo waxay tiri afar, tirada shan kaliya u dhiman. Baaqi waxay dhahaysaa, walle Firaad indho la'aan ayuu gabadhan taageeraa oo uu jecel yahay. Saayi waxay leedahay, Baaqiye waxaan kaa la yaabay, maxaad u maseertaa adigu, oo ninkayga hadduu i jeclaado wax dhib ah ayaa ku jiro? Adigoo beddelkii aad ninkaada magaciisa lagaa maqli lahaa maalinkii 100 jeer ilaa 200 jeer, magaca Firaad ayaa lagaa maqlaa. Midaasna waxay caddeynaysaa ninkaada inaadan wax jacayl ah u haynin, balse nimanka dadow ee xaasaska leh aad indhaha ku taagaysid. Saayi ayaa in weyn waabsanayso gabadhii Baaqi ahayd. Haddaba Bafani waxay ku qasbanaatay inay alaabta aruuriso. Odaygii Firaad ayaa bilaabay, wuxuu dhahayaa, Saayi dadkaas ugu wacin. Saayi way qaylinaysaa maadaama shan ay dhammaysay, shantii tiro ay u qabatay way dhammaysay. Kadibna dadkii inay u wacdo ayay isku dayaysaa. Odaygii Firaad dhalaa celinayo wuxuu leeyahay, alaabtanigaa soo aruurinaya, bal naga aamus. Qayb buu aruurinaya oo gabadhii Diifi ahayd farta ka saaraya. Markaasi qaybta kale waxay ku amraysaa inay Bafani soo aruuriso. Bafanina waxay leedahay, Sai, waxba ha qaylinin, anigaa soo aruurinayo. Bafani oo laabtii aruurin rabto, Baaqi ayaa soo dhexgalayso. Saina waxay dhahaysaa, Baaqi, xadkaada soo gudbin, Bafani kaliya soo aruurinayso, adiga ka leexa. Bafani alaabtii way soo aruurisay, Devyani ayay farta ka saartay. Kadibna Devyani qolkeedii aaday. Sai iyo waxay ka dabagaleen Ashwani, halkaasay isla aadeen. Haddaba markii meesha la tago, Devyani way farxaysaa, waxay ku farxaysaa alaabta loo keenay. Waxay leedahay, Pulkit wuxuu garanayaa markaasi wax walboo dooqeyga ah. Waxaan niyeystay inuu saariga binkiga, nooca binkiga ii keeno oon xirto, arooskeena aan isku diyaarino. Haddaba sidii aan rabay ayaa dhacday oo sidaan rabo ii sameeyey. Ashwani way iska oynaysaa, oo in farxad leh ayay oynaysaa. Waxay ku faraxsan tahay Devyani in markaasi nolosheedii hore dib ugu soo laabanayso. Waxaana dhahaysaa Devyani oo la hadlaysa Ashwani, maxaad la oynaysaa? Istaji. Sidoo kaleetana Devyani waxaa jirtay markay banaanka joogeen inay Baaqi indhaha u shidatay iyadoo Sai difaacayso. Waxayna dhahday, Baaqi waxay jeceshahay Firaad, waan ogahay, waxayna mar walba ka masirtaa Sai, sababtoo Devyani markan Sai ayay taageero u tahay. Haddaba gudaha markii la galay, Sai waxay dhahaysaa Ashwani, Devyani, sideed adigu ku xalin kartaa arrimaha qoyska? Waad xanuunsan tahay. Waxay Devyani dhahaysaa, aniga mar walba intaan imaan doonaa haddii Pulkit aan raaco isguursano xitaa. Kadibna Ashwani waxay leedahay, haddaad inta timaadid iyo howsha kuu qabanayo. Haddana Ashwani waxay soo xasuusanaysaa in Firaad uu howsha qaban karo. Waxayna leedahay, Firaad, bal fiiri, Firaad yaan dhihinay, Pulkit, Pulkit, bal fiiri heerkii uu markii hore joogay iyo maanta heerka uu gaaray, sida uu noqday. Sidoo kaleetana si xad dhaaf ayuu kuu jecel yahay. Sai waxay dhahaysaa, nasiib ayaan leenahay, Pulkit weli ma uusan iloobin gabadha Devyani ah, si xad dhaaf ayuuna u jecel yahay, anigana midaas waan hubaa. Saarigii markay Devyani xirito, Sai ayaa sawirayso, sawirkiina Pulkit ayay u diraysaa. Gabadhii ahayd haweeneydii Bafani ahayd qolkii ku oynaysaa. Waxaa dejinayaan markaasi Sonali iyo Onkar iyo dadkii kaleeto. Baaqi ayaa soo galayso, waxay leedahay, raashinkaan idin diyaariyey, kaalay wax cuna. Laakiin Bafani way iska oynaysaa, ciil ayaa haya. Waxay leedahay, aniga waxaan ka baqayaa Sai inay go-aankeeda ka dhabayso oo arooskan uu dhaco, misena Pulkit iyo Devyani arooskooda ay markaasi hirgeliso. Anigana midaas inay dhacdo ma doonayo. Firaadna iyadoo caawinaya, maxaan sameeyaa? Markaasuu dhahaya odaygii Firaad dhalay, intaan anaga joogno macquul maahan inay midaas dhacdo. Omkar wuxuu leeyahay, Sai heer maanta waxay gaartay dadkii waaweynaa iyo gurigan sida shaqaale oo kaleeta i amarto misena i adeejiso, midaasna mid loo dulqaadan kara ma ahan. Bafani waxay dhahaysaa, Sai markay falkaas sameynaysay misena ay dadka deriska u wacaysay, mar baan ku fikiray inaan guriga ka saaro gebi ahaanteedba. Kadibna Firaad aabihiis ayaa dhahayo, waa run, mar baan ku fikirnay, aniga xitaa waan ku fikiray. Waxaa jirta Bafani inay mar ku hanjabtay inay gurigan ka tagayso, Firaad aabihiis iyo iyadaba israacayaan. Markaasi Sai waxay tiri, midaasi haddaad samaysaan iyo haddii kaleba waa idinka ikhtiyaarkiina. Kadibna Baaqi ayay soo boodo, waxay tiri, ugu dambeyn maanta Sai waxaad samaysay fal aan loo dulqaadan karin. Waa markay banaanka joogeen. Kadibna od Firaad aabihiisa soo booday, wuxuu dhahayaa, anaga halkii aan ka baxi lahayn Sai ayaa baxayso, midaas macquul maahan inaan anaga baxno. Kadibna aan usoo laabana gudaha markay ku jireen, Firaad aabihiis wuxuu dhahayaa, gabadhan inaan guriga ka saaro ayaan rabay. Karishmaa hooyadeed ayaa soo boodi, Karishmaa sodohdeed ayaa soo boodis oo ah Sonali. Sonali waxay dhahaysaa, midaas hadeer macquul maahan, sababtoo ah markii u dambeysay Karishmaa waxay noo sheegtay in dowladda ay markaasi sharci adag u sameysay gabadha guriga loo soo guuriyo. Gabadha guriga loo soo guuriyona guriga kama saari karno si awood ah. Haddii aan Sai hadeer sidaas ku sameyno, sharcigii nagu dacweyneysaa, boolis ayaan guriga imaan doonaan. Bafani waxay dhahaysaa, si kastay ahaataba waa inaan Sai ka hor istaagaa inay arooskan qaban qaabiso ama ay ku guuleysato in Pulkit iyo Devyani isku guuriso. Waxay soo boodayso gabadhii ahayd Baaqi. Baaqi waxay dhahaysaa, caawa markuu Firaad imaado anigaa la hadlayo, arooskan inuu diidana waan ku qasbayaa.
Sai inuu caawiyana, inuusan caawininna waan ku qasbayaa, anigaa ballankaas qaaday. Xalqadda 133aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 134aad. Xalqadda 133aad waxay ka bilaabanaysaa Firaadoo guriga imaaday, Saayi oo suuliga ka soo baxday, misena timaheedii ay qoyan yihiin. Firaad markuu arko wuu jeesanayaa. Kadibna Saayi waxay dhahaysaa, waad iska soo jeedsan kartaa, hadeer waan dhammaystay oo waan markaasi dharka waan bedeshtay. Kadib waxaa dhacayso ninkii Firaad ahaa inuu hadal ka soo bixi waayo. Quruxda Saayi ayuu ku mashquulayaa, in badan ayuu iyadii fiirinayaa. Saayi waxay dareemaysaa inuu Firaad ku maqan yahay. Markaasay intay soo jeesato isaga weydiinaysaa, waxay leedahay, maxaad sidan oo dhan iigu fiirinaysaa? Intuu isagiina markaasi yaxyaxo ayuu dhahayaa, may, kuma fiirinaynin. Markaas intay qososho waxay leedahay, waad i fiirinaysa, waan kuu jeeday, ee maxaa dhacay? Markaasuu dhahaya, adigaa u maleeyo. Kadib waxay ka sheekeysanayaan arrimihii guurka Diifyaani. Waxay leedahay, Diifyaani sideen arrinkeedii ku dhammaynaa, arooskeedana ku qabanaa? Waxay dhahaysaa, qorshayaal kala duwan ayuu Bulkad ii soo bandhigay. Wuxuu dhahayaa Firaad, wax walboo dhaco arooskan qaab fudud ayaan u qabanaynaa, iyadoo wax buuq ah uusan dhicin. Saayi waxay dhahaysaa, aniga waxaan ka cabsanayay qoyska inay arooskan hor istaagaan. Waxaan kaa codsanayay qoyska inaad la hadashid, gaar ahaan eedadaa Bafani, sababtoo ah maanta waxay samaysay ma ogid. Waxay uga sheekeynaysaa dhacdooyinkii maanta dhacay, in hadiyadihii Diifyaani dhulka laga tuuray, iyadana ay ku qasabtay inay soo arooriyaan. Haddaba Firaad markuu arrinkaas maqlo wuu kan murugoonayaa, waxaana dhahayaa, qoyskan maalinba maalinta ka dambeysa way kasii darayaan. Maanta waa inaan la hadlaa, sidoo kaleetana aan fahamsiiyaa in arooskan uu dhacayo. Saayi waxay dhahaysaa, waxaan u baahanahay lacag, lacag inaad isiisid ayaan rabaa, waayo waxaan doonayaa in Saayi aan hadiyado fiican usoo iibiyo. Wuxuu dhahayaa, waan ku siinayaa. Waxay leedahay, deg deg ayaan u rabaa, haddii kaleetana aniga dahabkayga iyo hadiyadahayga oo dhan waxaan ku wareejinayaa Diifyaani. Wuxuu dhahayaa, ma dahabkii aabbaha hadiyad ahaan kugu keenay ayaad doonaysaa miyaa inaad Diifyaani siisid? Waxay leedahay, aabahey hadduu noolaan lahaa arrinkan maanta aan sameynayo wuu ku farxi lahaa. Sidaa awgeed anigoo hadeer maba doonayo dahabkaas, waxaan doonayaa inaan Diifyaani siiyo. Firaad wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii waxaad tahay qof qalbi wanaagsan, qoyskaygana jecel. Waxay leedahay, qoyskaada waxaan ugu jecelahay waa Diifyaani iyo hooyada Ashwani keliya. Wuxuu dhahayaa, aniga kuma jiri miyaa? Markaasay intay xishooto ay aamusaysaa, sababtoo Saayi waxaa jirto xalqadii hore inay Ashwani iyo Diifyaani foodeeyeen. Waxay dhahayaan, Saayi waxaad ogaataa inuu Firaad ku jecel yahay, Firaad si xad dhaaf ayuu ku jecel yahay. Waxay dhahaysaa, idinka maxaa sidaas uga fikiraysaan? Aniga Firaad waxba nagama dhexeeyo. Waxay dhahaysaa Ashwani, marka hore aniga keliya ayaa aaminsanaa inuu Firaad ku jecel yahay, maantana soo uma jeedid in Diifyaani ay sidan ku dhahayso. Kadibna Saayi waxay soo xasuusatay sida Firaad uu mar walba uga taxadiri jiray qaabka jacaylka ku dheehan oo iyada mar walba u caawin jiray. Waa xalqadii hore. Haddaba xalqadan markaan usoo laabano, waxaad arkaysaa Saayi oo la yaaban Firaad siduu mar walba ugu diidan yahay inay gobolka aado, waayo waxay tiri, haddii aad lacagta inaad isiisa diidid, anigaa baxayo, koontadii aabahayga ayaan lacag kala soo baxaya. Markaasuu dhahaya, meel aad u bixisid malaan, anigaa lacagta ratid ku siinayo. Markaasay weydiinaysaa, waxay leedahay, inaan aniga halkaas aado mar walba maxaad iigu diidaa? Waxaan niyadda ka dhahayaa, sababtaan kuugu diidayo wax kaleeta ma ahan, ma doonayo inaad iga dheeraatid, inaad ila joogtid ayaan ku farxaa, inaad iga dheeraatid ayaan diidaa. Niyaduu sidaas ka dhahayaa. Markaas iyada uma jawaabayo. Markaasay leedahay, maad ii jawaabtid? Wuxuu dhahayaa, su-aalaha qaar inaan laga jawaabin ayay ku fiican yihiin. Ayagoo sidii u sheekaysanayaan misena hadallo kaftan isdhaafsanayaan ayaa gabadhii Baaqi ahayd albaabka soo garaacayso. Baaqi waxay codsanaysaa inay gudaha soo gali karto. Saayi waxay leedahay, awalba weligaa maadan codsanine, waad iska soo geli jirtay, haddana maad iska soo geshid. Kadibna Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi hadeer buuqa bilaabeen, isdeji. Baaqi way soo galaysaa. Waxay leedahay, Firaad, waxaan doonayay inaan kula hadlo, weliba si gaar ah. Wuxuu dhahayaa, ii sheeg waxaad ii sheegi rabtay. Saayi waxay isku dayaysaa inay ka baxda meesha qolka. Kadibna Firaad ayaa celinaya. Wuxuu dhahayaa, Saayi, horteeda igula hadal. Baaqi waxay dhahaysaa, waxaan rabaa adiga keligaa inaan kula hadlo, arrimo qoyska ku saabsan aan kaala hadlo. Kadibna Saayi waxay dhahaysaa, marba haddii aniga halkan inaan joogo la rabin, waan isaga baxaya. Saayi way soo baxaysaa, meesha dabaqa kore ee markaasi lagu qabowsada ayay imaaneysaa. Usha Moshi ayaa meesha ugu imaaneyso. Waxay leedahay, maxaad halkan ka sameyneysaa? Waxay leedahay, waan iska qabowsanayaa. Waxay dhahaysaa, aniga been ha ii sheegin, runta ii sheeg. Waan ku aqaanaa markaa run ii sheegaysid, markaa been ii sheegaysid. Saayi waxay dhahaysaa, Baaqi ayaa qolka soo gashay. Firaad bay rabtay inay la hadasho, anigana inaan dhageysto sheekadooda ayay diidaneyd. Sidaasaan usoo firaaqeeyay qolka. Markaasay Usha Moshi waxay leedahay, inaad kasoo tagta ma ahayn oo iyada rabitaankeeda u muujisid. Baaqi Saayi waxay dhahaysaa, aniga inaan iska soo taga anigaaba rabay, waayo wax muhiim ah kama hadlayso, waan ogahay. Haddii u badataana waxay ka hadlaysaa arrinka arooska Bulkit iyo Devyani, iyadoo isku dayayso inay markaasi Firaad arooskan jooji ay dhahdo. Laakiin Firaad aniga waan ku kalsoonahay, hadalka Baaqina ma maqlaayo, arooskanna isaga igu caawinay inuu dhaco. Waxaan ku faraxsanahay in anigii Firaad aan qaban qaabinayno arooska Devyani. Usha Moshi waxay dhahaysaa, run ahaantii adiga waxaad tahay qof fiican, Saayi. Markii horena waxay adigoo arooskan rabin ayuu Firaad ku guursaday, maantana isla isagii ayaa kugu caawinayo arooska Devyani. Saayi waxay dhahaysaa, beri waxaa soo dhacayso lacagtii markaasi oo deeqda iyo deeqda waxbarashada, lacagtii aan ka sugayay ayaa beri imaaneyso. Waxaan doonayaa inaan hadiyada badan Devyani usoo iibiyo. Markaasay doqdii Usha Moshi waxay leedahay, maxaa lacagtaas u isticmaaleysaa? Firaad ninkaada waaye, lacagtiisa xaq baad u leedahay, ee isaga isii maad dhahdid lacag. Markaasay Saayi waxay leedahay, waanba weydiiyey, isagana wuu ii ogolaaday oo waxay dhahay waan ku siinayaa. Haddana saas ay tahay, aniga waxaan iska jeclaystay lacagta beri iisoo dhacaysa inaan isticmaalo. Gabadhii Baaqi ahayd waxay leedahay, Firaadow, i dhegeyso, waxaan doonayay inaad arooskan joojisid oo Bulkit iyo Devyani arooskooda uusan dhicin, sababtoo ah waalidka gurigan ugu weyn waxay go'aansadeen inuu arooskan dhicin intaanoo sanana. Sababta arooskan ay u ogolaanin sabab ayay jirto, iyagana arrinkan mar hore ka fiirsadeen. Adigana waxaa kula habboon inaad waalidka u hoggaansantid oo gabadhan yar ee caqliga yar ee Saayi la dhaho maskaxda aysan kaa waalin. Firaad wuxuu dhahayaa, Saayi go'aankeeda ilama qaldano, sababtoo ah anaga ka hor ayay Bulkit la kulantay, baaritaan ayay kusoo samaysay, sidaa awgeedna guriga markay keentay ayay dib u kulansiisay. Waxay leedahay, adiga Saayi hadalkeeda mar walba waa difaacdaa iyo go'aankeeda. Bal ka waran adiga, sideed uga fikirtay gabadhan Devyani oo maskax ahaan xanuunsan inaad u guurisid ninkan Bulkit ah oo intaanoo sano maqnaa? Waxay dhahaysaa markaasi. Firaad wuxuu dhahayaa, xaaladda ay ku sugan tahay Devyani waxay u sabab ah qoyskiina oo markii hore kala geeyeen lamaanahan. Saayi iyo Baaqi waxay dhahaysaa, bal ka waran ninkan Bulkit ah hadduu khiyaano wato, waayo aniga waan dareemay intaanoo sano ayuu maqnaa. Bal ka waran hadduu hadeer usoo laabtay inuu Bafani ka argoosto oo xilli horena uu guursaday? Markaasi Firaad wuxuu dhahayaa, midaas macquul maahan, sababtoo ah Bulkit waan ku kalsoonahay. Markaasay leedahay, sideed ugu kalsoon tahay? Firaad wuxuu dhahayaa, Bulkit intaanoo sano ma guursanin, hadeerna wuxuu u yimid inuu Devyani markaasi kaxaysto oo aroos sharaf leh loo dhigo. Marka waxaan ku kalsoonahay in Bulkit uu daacad yahay. Sheekadan aad wadidna iga xir, arooskan wuu dhacayaa, anigii Saayi ayaana qaban qaabanayno. Xalqadda 133aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 134aad oo xalqadda 135aad aan dhahnay. Xalqadda 134aad ayaan hadeer dhamaynay. Xalqadda 135aad oon muuqaalka kusoo gabagabeynayno ayaan falanqeynaynaa. Xalqadda 135aad waxay ka bilaabanaysaa Gabadhii Sai ahayd oo lacagtii deeqda waxbarashada soo heshay, macallimiintii meesha way ammaanayaan kartideeda iyo wax walba dadaalkay bixisay. Iyadoo faraxsan ayay lacagtii soo qaadanaysaa, kadibna hadiida ayay soo iibinaysaa. Waxay hadiyad usoo iibinaysaa Devyani, Ashwani iyo weliba Usha Moshi, sidoo kaleetana Firaad. Hadiidihii markay soo qaadana gurigay soo aadaysaa. Waxaa dhacaysa markaasi inay Baaqi taleefanka kula hadasho Firaad. Waxay leedahay, "Firaadow, xalay arrintii aan kuu sheegay ka fiirso, ha ku degdegin." Wuxuu dhahayaa, "Arrinkaasi mar hore ayaan ka fiirsaday. Bulkit iyo Devyani arooskoodana wuu dhacayaa." Waxay leedahay, "Aniga waxaan maqlay Bafani iyo markaasi aabbaha oo arrinka Bulkit ka wada sheekeysanayaan, waxayna dhahayeen ninkaas hore ayuu u guursaday." Wuxuu dhahayaa, "Macquul maahan inuu Bulkit guursaday, isagoo guursadayna gurigeena ma imaan lahayn, gabadhiinana nama weydiisteen." Markaasi Baaqi waxay leedahay, "Lacalla hadduu guursaday bal ka waran, maxaa sameyn lahayd?" Wuxuu dhahayaa Firaad, "Hadday roon noqoto lacalla inuu guursaday gabar kaleeto, arooskan ma dhacayo. Devyani inuu guursado ama kaxaystana anigaa ka hor istaagayo." Kadibna Baaqi taleefaankii daminaysaa, waxayna dhahaysaa, "Anigaa garanay waxay aan sameyn lahay." Haddaba Baaqi waxay doonaysaa tallaabo cad inay qaado oo ay arooskan ka hor istaagto Sai inay arooskan oo dhaco, ilaan Bafani ayay hore uga soo ballan qaatay Baaqi inay arooskan joojinayso iyadoo Firaad adeegsanayso. Gabadhii Sai ahayd gurigay imaanaysaa, Ashwani ayay hadiyad siinaysaa. Hadiyadaas waxay tahay waxyaabaha bagwaanka yaryar ee markaasi ay ka duceystaan haweenka guriga jooga. Bagwaankii markay u keento, Ashwani way farxaysaa. Waxay dhahaysaa Sai, "Waxaan kaloo hadiyad u keenay Usha Moshi." Ashwani waxay leedahay, "Bafanina hadiyad miyaad u keentay?" Waxay leedahay Sai, "Haa, hadiyad uma keenin, laakiinse waan baadigoobay hadiyadii aan u keeni lahaa. Hadiyad u qalantana dukaamadoo dhan waan ka waayay." Kadib way ku kaftamayeen, Bafani ayay foodinayaan. Bafani waxay arkaysaa Ashwani hadiyadda fiican ee haysato iyo bagwaanka. Waxaana la dhahayaa Sonali iyo Bafani waxay weydiinayaan Ashwani ayay su-aal weydiinayaan, waxay dhahayaan, "Waa kuma qofka caqliga badan ee hadiyadan kuu keenay? Ilaan adiga hadiyadan ama geedan suuqa kama soo iibsan kartid." Waxay dhahaysaa, "Saaye ayaa ii keentay oo lacagtii deeqada waxbarashay ka heshay ayay kasoo iibisay." Markaas ayay yaabayaan. Saaye ayaa soo galayso. Sonali waxay dhahaysaa, "Bafani hadiyad maxaad ugu keeni weysay Saayey?" Saayina waxay dhahaysaa, "Qofka aniga i jecel anna aan jeclahay ayaan hadiyad u keenaa, qof i nacab hadiyad uma keenayo." Halaha markii meesha lagu murmo kadib, waxaa dhacayso in Saayo ninkii Firaad ahay bangiguu aaday, inaan lacagtii ayuu rabaa Saayi inuu usoo bixiyo si uu Saayi u siiyo. Kadibna meesha wuxuu kula kulmayaa gabadhii Madhoori ahayd ee Bulkid walaashiis ahayd. Halkaasay isku baranayaan. Wuxuu isku dayayaa inuu markaasi wax ka weydiiyo qaabka uu Bulkid ku helay gabadha Devyani ee dhashay ee lagu magacaabo Harini. Markaasna waxay dhahaysaa, "Arrinkaas hadeer kama jawaabi karo." Markay ka jawaabi weysana, Firaad lacagtii ayuu soo qaatay, wuu soo baxay, guriguu soo aadayaa. Kadibna waxaa dhacayso Sai waxay ka shakinaysaa Baaqi, sababtoo ah Sai iyo Bafani oo buuqi rabaan. Bafani markay Baaqi aragto way aamusaysaa, Baaqina Sai lama booqaysay, Bafani ayay gooni ula bixaysaa. Saina waxay dhahaysaa iyadoo Ashwani la hadlayso, "Maanta Baaqi maxay u hadli weysay? Bafanina maxay u aamustay? Guriga buuq muxuu uga dhici waayey? Aniga waan ka shakiyey gabadhan Baaqi ah inay wax soo wada ayaan ka baqayaa." Kadibna Ashwani waxay dhahaysaa, "Arrinkaas isku murjinine, orod waxbarashadaada gudagal." Sai waxay aaminsan tahay in Baaqi tallaabo cusub ay qaadi karto, sharna ay soo wado, laakiinse waxa ay qorshaha ay magan tahay waxba kama oga. Firaad ayaa imaanayo, hadiyad ayay meesha ugu diyaarisay. Hadiyadii markuu kartoonkii furo, meesha waxaaba kasoo baxayo waxaad moodid alabey alabey ama waxyaabaha lagu ciyaaro. Kadibna way ku kaftamaysaa, ileen isagay ugu talagashay inay ku habsatay. Kadibna waxay dhahaysaa, "Hadiyad kale ayaan armaajada kuu geliyey." Lacagtii ayuu u keenaya, wuxuu leeyahay, "Lacagtii waatana." Way farxaysaa, waxay leedahay, "Lacagtan oo dhan maxaa waaye?" Wuxuu dhahayaa, "Adiga lacagtan waxaad doontid ku qabso." Waxay leedahay, "Hadiyad badan ayaan ku iibinayaa, Bulkid ayaan hadiyada u sameynayaa oo u iibinayaa, sidoo kale Devyani." Markaas hadiyadii labaad ayuu armaajada ka fiirinayaa, iyadoo meesha ku dhuumanayso. Warqad ayay meesha ugu qortay ee ugu mahad celinayso wax walba u qabtay. Kadibna Wuu ku farxayaa. Intaas kadibna way kaftamayaan. Ayagoo kaftamayaan oo sheekeysanayaan ayay xalqadu ku dhammaanaysaa, oo xalqadda 135aad. Muuqaal kalan soo diyaarinaynaa maanta oo saddex xalqadood kale aan ku falanqeynayno. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.